أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan soo marnay labadii qasiido oo sheekhana Sheekh Uweys iyo sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci ay kala lahaayeen, Xaadiyat Alanaam iyo Xaadiyat Alarwaax. Waxaan gelaynaa Ruuxul Caashiqiin, kuwa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo awliyada kaleba jecel ee ruuxdoodii midda loo bixiyey, naftoodii, ama rawxul caashiqiin, kuwa sheekha jecel naxariistii ay helayeen qasiidada loo baxshay. Wuxuu yidhi sheekhu, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaciyaa iska leh, wuxuu ku ammaanayaa Sheekh Cabdulqaadir Jilaani radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waxaa kaloo ku jira ammaantaas keliya maahane, alraddu calaa munkiri sheekh, sheekha karaamaadkiisa iyo khayrkiisa kuwa inkiraya na wuu ku radinayaa. Labadaas macnay isugu jirtaa. Qaybka ugu dambeeyaana waxa weeye, saad arki doontaanba, duco. Marka duco iyo ammaan iyo qolada khaldan radintooda, saddexdaasay qasiidadu isugu jirtaa. Wuxuu yidhi imaamku: idaa lam nakun ahla aljamaali walaa jiidin walaa juudin bimaalin walaa qurbin walaa ahli ljamaali, lanaa qudbun calaa awja lmacaali, imaamulkulli fii duruqi lwisaali. Idaa lam nakun, haddii aanaan ahayn, maad waa zaa-idu. Idaa lam nakun, haddaanaan ahayn, ahlaljamaali, quruxda ehelkeeda dadka ah, walaa jiidin walaa ahla jiidin, qor ehelkeedna haddaanaan ahayn. Jiidka waxaa la yidhahdaa luqunta, qortaa la yidhaahdaa. Markii quruxda la tilmaamayo ayaa meelahaas laga tilmaama. Acrifu milha jiida walcaynaana waman kharayni ashbaxaa dabyaana, uu yiri shaacirkii. Walaa juudin walaa ahla juudin, deeq ehelkeed haddaanaan ahayn, bimaalin xool la bixiyo, walaa qurbin walaa ahla qurbin, ahlu qurbina aanaan ahayn, walaa ahlaljalaali, ahluljalaal weynaanta ehelkeedana aanaan ahayn, lana annaga waxaa noo sugnaaday qudbun sayidaa noo sugnaaday, qudbun sayid ayaa noo sugnaaday, kaasoo calaa ka sarreeya awjal macaali, darajooyinka sarsare, darajada ugu fog oo ugu sarreysa, imaamul kulli, dhammaanna imaamkooda ah, fii duruqil wisaali, gaaritaanka xadaratu rabbi la gaaro waddooyinkeeda dhammaantood. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddaanan anagu dad ahlu qurbi iyo ahlu darajaah oo ahluljamaal aanaan ahayn. Jamaalka wuxuu ka wadaa jamaaludiinkii, kii ficilka ahaay uu ka wadaa, diiniga ahaa. Waxaa jiruu yiri sheekhaan ku tawasulayno oo darajooyinka midka ugu sarreeya Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala, oo ahlul wisaalka oo dhan hormood u ah. Waa sidaas macnuhu. Idaa lam nakun, haddaanaan ahayn, ahlaljamaali, ahluljamaal haddaanaan ahayn, walaa jiidin walaa ahla jiidin, qor ehelkeedna aanaan ahayn, walaa juudin walaa juudin ahla juudin, deeq ehelkeedna aanaan ahayn, bimaalin xoola la deeqo, walaa qurbin walaa ahla qurbin, dhowaansho ehelkiisna aanaan ahayn, walaa ahlaljalaali, ahladaas oo kor dhigan tahay, ahladii horey la wada socdaan, walaa ahlaljalaali, weynanka ehelkiisana aanaan ahayn, lanaa falanaa, annaga waxaa noo sugnaaday. Fadii jawaab shardiga markii jumlada ismiyada iyo waxa lamidka ahi ay dhacaan lala xiriiri jiray, waqrun bilfaa jawaaban low jucil shardan liin aw gayriha lam yanjacil, waa go-an tahay. Falanaa shardiga dartiisa loo gooyay. Falanaa, annaga waxaa noo sugnaaday buu yiri, qudbun sayidaa noo sugnaaday. Qudbiga waxaa la yidhaahdaa ra-iisul qowmka qofka ah, kaasoo calaa sara maray oo ka sara maray ama calaa u kor noqday awjal macaali, darajooyinka sare midka ugu fog. Imaamulkulli huwa qudbigu imaamulkulli, dhammaan imaamkood weeye, fii duruqi lwisaali, gaaritaanka wadooyinkiisa dhammaantood. Bihi sheekhaas yan nanju, aan ku koraynaa barakadiisa, wanarjuu, oo aan rajaynaynaa, nayla xaalin, xaalka gaaridiisa dheh. Xaalka la yidhaahdo xaalulfanaa ama xaalu salaax ama xaalulfalaax. Maxaa yeelay, liannahu sheekhu naa'ibu lmukhtaari, rasuulka kii naa'ibkiisa ahay weeye, sala allahu calayhi wasalama, xaalin mid koreeya weeye, wa suldaanun, waa boqor, boqorkaasoo liaqdaabi rijaali, ragga sayidyaashooda u sugnaaday, kuwaasoo boqor usii yahay. Cadiimu sha'ni, sheikha xaalkiisu miduu weyn yahay weeye.
Makhduubulmacaali, sheikhu darajooyin sare mid lagula khitaabay weeye. Lisaanulxaali, xaalka carabkiisaana aqnaa ka deeqa can maqaalin oraa xaggeed. Bihi nanju, saas ma idin dhigaa? Laba nuun laama uu idin dhigaa? Nalju min laja'a yalja'u ou noqonayaa markaas, waa mahmuusu laam, waa qeybkii mudaariciisa la kordhigi jiray. Yalja'u, nalja'u, sidaasoo ahaay haddii uu laam uu idiin dhigayo. Markaas jiimka kordhigiisii yaa godniin loo bedelay, hamsadii dambena waa loo bedelay dheh. Nalju, nalja'u, waan magangelaynaa ay noqonaysaa markaas. Laakiin haddii uu laba nuun yahay, nanju qadarid uma baahna, sidaasuu sax ku yahay. Bihi asagaa nanju ku koraynaa, nalja'u aan ku magangelaynaa, wanarjuu waxaana rajaynaynaa nayla xaalin xaal gaaridiisa. Maxaa yeelay liannahu sheikhu naa'ibulmukhtaari, rasuulka naa'ibkiisii weeye sala allahu calayhi wasalam. Caalin mid sarreeya weeye, wa suldaanun waa boqor, boqorkaasoo liaqdaabi rijaali, ragga sayidyaashooda u sugnaaday. Cadiimu sha'ni weeye sheikhu, xaalkiisu miduu weyn yahay. Makhduubulmacaali, darajooyin sare mid lagula khitaabay weeye. Lisaanulxaali, xaalka carabkiisuna aqnaa wuxuu ka deeqayaa can maqaalin oraahda dheh. Lisaanulxaalka waxaa la yidhaahdaa qofka adoon isagoon hadlin waxaa kaaga muuqda qof oomana kuu yimid. Waa oomana kuma dhihin, laakiin muuqaalkiisa waxaad ka garatay inuu haraadsan yahay ama waa gaajoon yahay. Gaajadiisu waxay kaaga muuqataa isagoon hadlin, lisaanulxaalaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheikha inaan tilmaano shaqada uu qabtay iyo ummaddii muxuu ahaa la kulantay khayrka ay kala kulmeen aaba naga deeqa annagu inaan muxuu ahaa ka hadalno. Wa tacriifuhu, sheikha waxaa taqaanuu yidhi annasaara, nasaaradu waa yaqaanaan, wali-aamu kuwa xun oo shayaadiinta ahina waa yaqaanaan, jamcu la'iimin, kuwaasoo dhani waa garanaya, waa iska fiirinayaan. Iyagu waa cadowgii islaamka, isaguna waa hormoodkii islaamka, waa is yaqaanaa, waa las yaqaanaa, laakiin siyaabo kala duwanaa laysu yaqaanaa. Wa tacriifuhu waxaa garanaysa buu yidhi sheekha annasaara, nasaarada waa garanaysaa, wali-aamu kuwa xuxunna waa garanayaan. Qaybtaasi waa qaybtii cadowga islaamka aheedoo waa yaqaanaan sheekha. Wa tantasibu waxaa u nisbo sheeganaysa buu yidhi al afaadilu kuwii fadliga badnaa iyo walkiraamu kuwii wanaagsanayba ilihii sheekhay u nisbo sheeganayaan. Wa inahu sheikhuna ashaykhu shaykhii weeye alhumaamu ee sayidkahaa. Humaam, humaamka waxaa la yidhaahdaa asayid baa la yidhaahdaa, ashujaacna waa la yidhahdaa, geesiga qofka, assakhi andeeqsiga. Saddexda sifaba sheikhu waa leeyahay, laakiin saddexdooda waxaa ugu badan bimacnaa sayid. Marka sayidkaasuu kugu fasiran yahay, laakiin macnidaas kalena wuu yeelan karaa oo sheikhu leeyahay. Liannahu isagoo sheekhu sheekhii weeye alhumaamu ee sayidka ahaa, lahu waxaa u sugnaaday sheikha filxubbi jacaylka dhexdiisana ugu sugan axwaalun xaalooyin, axwaashaasoo jisaamun waaweyn buu yidhi, jamcu jasiimin, xaalooyin waaweyn uu ku leeyahay xubbiga xaggiisa dheh. Jacaylkiisa marka la fiiriyo, xubullaahi wa xubu rasuulih darajada uu ka gaarsiisnaa xaal weyn weeye. Jacaylka ay owliyada ilaahay isaga jecel yihiinna meeshay gaarsiisantahay iyaduna waa xaal weyn. Marka xubbiga labada nooc ah waxaa uu sugnaaday buu yidhi, axwaalbaa sheekha ugu sugnaatay, axwaashaasoo jisaamun waaweyn, wa aclaamun calamyaalo, calamyaashaasoo cawaaliyi sarsaraysa ayaa fi tafriidi khalwadii dhexdeedana ahaatay. Fii tafriidihi, tafriidka waxaa la yidhaahdaa ictizaalu nnaasi waalkhalwatu lilcibaadati, qofku markuu inta dadka ka dhex baxo ou cibaado u banbaxo ayaa la yidhaahdaa. Sabaqa almufariduuna midii nabigu yiri wey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixulmuslimka. Ilaahay naxariistiisa waxa uu hormaray kuwa mufaridiinta ahoo cibaadada ilaahay u go-doomay dheh, naftooda u gaar yeelay. Tafriidka marka halkaasay ka timid. Tuubaa lilmufaridiinana xadiid kale ahayd. Laanta janno, geeda janno waxay u sugnaatay kuwa mufaridiinta, waa aclaamun calamyaalo kuwaasoo cawaalihi sarreeya yaa fi tafriidi khalwadii dhexdeedana ahaaday dheh. Karaamaadkii sheikhu haddana ka hadlayaa. Mashaa fowqa alhawaa'i wa saara sharqan bikhadwatihi wa qarban bal taraqaa bijalsatihi maqaamaatin waraqa lahu tasriifu watamkiinu xaqan lahu lmajdu lmu'athalu yaa mawaali. Wuxuu yidhi mashaa wuxuu ku socday sheikhu fowqa alhawaa'i, hawada korkeeda, waa karaamo. Wasaara wuu socday sharqan qorax u dhac, waxaan leeyahay qorax kasoo bax, iyo waqarban qorax u dhacna wuxuu ugu socday yiri bikhadwatihi tallaabadiisa. Bal taraqaa wuxuu koray maqaamaatin darajooyin sare, bijalsatihi fadhigiisiibuuna darajooyinkaa sare oo ku koray buu yiri, oo uu fadhiyey ilaahay cibaadadiisa muddada 15 sano.
Mudaris inuu noqdo 15 sano kale haddana waacid noqdo, intaasoo sano haddana wax barto dheh. Jalsadiisa waxay ahayd jalsatulcibaada. Bijalsatihi fadhigiisii ayuu wuxuu ku koray buu yidhi maqaamaatin maqaamooyin. Waraqa dadna wuxuu korsiiyey buu darajooyin sare oo ciddii raacdaay way koraysaa. Lahu waxaa u sugnaaday sheekha atasriifu, tasriif, tasaruf iyo watamkiinu makanin, gedgedin iyo makanina u sugnaatay buu yidhi, majaazi ah oo Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Xaqan xaal uu yahay mid sugan kaasi. Lahu sheekha waxaa u sugnaaday almajdu, miimku waa kordhigan yahay, almajdu sharaf, majdigii almu'athalu ee la saleeyey, la asaleeyey, asala asalo uu leeyahay buu leeyahay in muxuu ahaa uu sharaf yeesho dheh. Maxaa yeele shariif uu ahay labada dhinacba. Sayid Xasana dhinaca abow sheekhu ku abtirsadaa, Sayid Xuseenna dhinaca hooyada, shariifun jaanibeyna la yidhaahdaa. Sheekh Cabdulqaadir Jilaani radia allahu canhu lahu waxaa u sugnaaday almajdu sharafkii, sharafkii almu'athalu ee la asaleeyey dheh. Laakinamaa ascaa limajdin mu'athali waqad yudriku lmajda almu'athala amhaali, ou yiri ninka la yidhaahdo Imru'ulqays. Waayahay, yaa mawaali, mawaalidu jamcu mawlan wey, horaan usoo marnay. Saaxiibadeenna kuwa ahow, naasiradeenna kuwa ahow, intaba way noqotaa iyo macaani kasii duwanba. Muxibiinteenna kuwa ahow, macaani badanoo kala noocahan kusoo marnay. Mawla waa jamciisii. Waayahay, wakam axyaa nufuusan bal wa arqaa lusuusan fi maqaami lgurbi sidqa bihi narjuu wusuulan laysa yashqa wamaqnadiisu ahli sidqi xaqan waiksiirun lahum fi kuli xaali. Wuxuu yidhi wakam in misow axyaa nooleeyey sheekhu nufuusan nafyaalo, in misow naf nooleeyey, majaas ahaan wey nooleyntaani waa karaamo. Karaamaadka sheikha waxaa ka mid a oo weliba qaarkood mutawaatirka yihiin. Naag baa waxay u keentay wiilkeedii, markaasi waxay ku tiri wiilkan waxii bar. Maalintii dambe waxay u timid wiilkii oo tacabaan ah oo gaajo ay dhinac ula dhacay oo muuqaalkiisa xataa isbedelay. Waa kasoo tagtay, sheikhiiya u timid, sheikhiiyo oo digaag markaas loo keenay, xaba digaaga ay u timid. Markaasi waxay tiri canugeygiina gaajo u dhintay, adiguna digaagan quruxda badanaad cunaysaa, waxaan kugu keenay inuu waxna ii bartay uusan iga dhiman. Digaaggii markaas la cunay, sheikhu inta soo qabtay madaxii digaaga oo wuxuu yidhi qum biidni illah. Markaasuu inta isku soo aruuray oo digaag shanqar ah oo halkaa taagan noqday. Markaasuu yidhi wiilkaagu markuu darajadaas gaaro u cunayaa dheh. Waa karaamo, karaamaadkay kamid tahay. Xufaadda waaweyn oo xadiistaa soo gurinaysa karaamadaas, Xaafidu Subkiya kamida iyo xufaad kaloo fara badan. Waa qiso haabita. Wa kam in misow axyaa nooleeyey buu yidhi sheikhu nufuusan nafyaalo, bal wa arqaa wuxuu korsiiyey buu yidhi lusuusan kuwa tuugiyaa oo tuug tuug ah fii maqaami alqurbi dhowaanshaha maqaamkiisa sidqan xaq ahaan. Lusuhum saara qudban bacda casmi alkhanaa'i miduu yidhi wey ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullah Qudubi. Lusuhum awliyadan Ilaahay kii tuugada ugu yimid rabo inuu kabaha ka xado Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, saara wuxuu noqday qudban uu noqday, sayiduu noqday bacda casmi alkhanaa'i, markuu fasaadka u qasday kabacdi. Waxaa la yidhi sheekha waxaa u yimid nin tuugaha u yimid, wuxuu ugu yimid inuu haddii Alla kuu roon yahay uu kaba ka xado yuu ugu yimid. Maadaama uu ugu yimid inuu kaba ka xado, markuu ugu yimid marka inuu kaba ka xado oo ugu yimid ayaa sheekhu wuxuu yidhi Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala midkan tuugga ah darajooyinka waaweyna Allaha gaarsiiyo. Markaasaa sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay qof weyn oo khayr badan leh. Markii hore tuuganimo usoo qastay, tuuganimo ugu yimid, markuu tuuganimada ugu yimidna darajo sare u ka gaaray, kabaxadkii waa dhaafay, shaqadiisa waa dhaaftay. Waa Ilaahay karaamadiisa, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Qofka rabo Ilahay saa kaaga dhigaya. Xadiidka fiiri saxiixa ah, humul qowmu laa yashqaa jaliisuhum. Dadkan saalixiinta ahay waa dad qofkii lasoo fariistahay hadduu xataa niyad xun yahay uusan khasaaraynin. Hadda ninkii tuuganimada u yimid awliyada Ilahay lagu daray ka war. Wa arqaa wuxuu korsiiyey buu yiri lusuusan kuwa tuugiyaala fii maqaami lqurbi dhowaanshaha maqaamkiisii sidqan. Bihi sheekha aan narjuu waxaan ku rajaynaynaa wusuulan gaaristaan aan xadratu raxmaan gaarno iyo khayrka, wusuulkaasoo laysa aan ahayn yashqaa mid khasaaraya oo dhul darsanaya. Wa maqnadiisu ahli sidqi, dadka ahlu runtaa magnadkoodu xaqan xaq ahaan. Huwa sheekhu maqnadiisu ahli sidqi wey, sheekhiyaa weli la tilmaamayaa.
Wahuwa sheekhu maqnaadiisu ahli sidqi, ahlu sidqiga, ahlu runta dadka ah magnadkoodii weeye dheh. Magnadku bahasha birta khafiifka aho wax soo qabqabata wey. Wa igsiirun, maadadoodii igsiirka aheed weeye, igsiirkaasoo lahum iyaga usugnaada fii kulli xaalin, xaalo kasta. Kelimadaas igsiir la yidhahdo in badan ay carabtu isticmaalaan, shucaradaba ha usii bateen. Laba macno ayay leedahay sida iyaga laga soo guuriyey. Macno waxa weeye waa maado murakaba oo ay leeyihiin macdanta rakhiiska iyo marka lagu daro dahabay isu bedelayaan, maadadaasaa bedeleysa. Dadkii hore carabta ahay oo sheeko carbeedka iyo qisooyinkeeda iyo waxaas ku qoranta, runya been waxay tahay ma aqaan, Allahu aclam, laakiin dadkii aqdamiintahay horaa sidaas ku tilmaami jiray bahashaas igsiirka. Maado waxa weeye macdanka rakiiska marka lagu daro oo isu bedelayo dahab. Marna waxay leeyihiin waa cabitaan qofku cumri dheeri ka qaado, oo qofkii cabahay waxay leeyihiin sahal ku dhimaan maayo. Marka qofka qaaliga ah oo mujtamaca dhexdiisa qaaliga ku ah ayay ka cabiraan igsiirka semberi. Haddii dhinaca la fiiriyo maadada murakabka ah oo macdanta raqiiska u bedelaysa dahabka, macnuhu waxa weeye sheekha qofkii xertiisa noqda oo silkigiisa galahay hadduu hooseeyey waa kor marayaa. Muxuu ahaa, muxuu yiri ninka la yihahdo Sheekh Cabdiraxmaan Zayla, waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, waan tegi doonaa. Sirtu xaqan bacda kownihi khaamilan wa wadiican caaliyan mushtahiran. Waxaan noqday buu yiri markii hore anigoo ah nin qarsoon, cid yaqaan, cid taqaana aysan jirinin, oo haddana darajadiisa hooseyso, mid la yaqaan oo mushtahira, darajadiisuna sarreysaa noqday buu yiri markaan silkiga nabiga galay sala Allahu calayhi wasalam. Qasiida dheer oo noo imaan doonta oo Siraaj ulcuquul wa Saraa'ir la yidhaahdo sidaas. Marka waa saas oo kale, dhinacaas ayay kala mid tahay. Haddii dhinaca kale laga fiiriyo cumri dheerida ay igsiirka haddii la yidhaahdo waa sharaabkii cumri dheerida laga qaadayay, macnaheedu waxa weeye sheekha silkigiisa qofka ku jiraahi muddada yarta oo uu silkigaas ku jiro cumri dheeray u xisaaban tahay faa-iidada uu gaarayo. Majaaskaasaa meesha ku jira. Wa igsiirun, maadadii igsiirka aheed weeye oo macdanta bedeli jirtay, dahabka ka dhigi jirtay. Igsiirkaasoo lahum u sugnaaday buu yidhi ahlu sidqiga fii kulli xaalin, xaalo kasta. Wamafzacuhum, iyaga makaanu argagaxoodii weeye, ladaa kulli lkuruubi, kurbooyinka dhammaantood agtooda. Wa malja'u kulli asxaabi alcuyuubi, ceebaha asxaabtooda dhammaantood makaanu magangalkooda weeye sheekhu. Wa macdinu siri arbaabi alguyuubi, cilmulqeybka asxaabtooda cuyuubta, maxaa leeyahay, arbaabilguyuubi, qaybiyaasha arbaabtooda, asxaabtooda laga wadaa, sirtoodii, sirtaas godkoodii wey. Macdinu siri arbaabilguyuubi waxaa isu idaafaysan afar isim. Macdinu siri arbaabi alguyuubi, qeybyaasha waa maqnaanshaha qeybka, cilmulqeybka asxaabtiisa sirtoodii, sirtaas godkeedii wey sheekhu. Macnaha laga wadaahay waa sidaas dheh. Waayahay dheh, hade cilmulqeybka xaqiiqatan Ilaahaa leh subxaana wa tacaala, laakiin qeyb ka mid ahuu khalqigiisa siiyey, ambiyadaa ka mid a, awliyada Ilaahayaa ka mid ah. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Wayacsuubun, madax weeye sheekhu, yacsuubkaasoo liarbaabilquluubi, qalbiyaasha asxaabtooda u sugnaaday. Dadkaas arbaabulquluubka la yidhaah oo Ilaahay kashfiga siiyey oo yacsuub u yahay. Yacsuubka haddii la tilmaamayo bahasha shinnida ah, malikatu naxli weeye, midda boqorada u ahay ka amar qaataan, hal mid aha u talisa shinnidaas aragteen oo tirada badan. Carabtu waxay ka cabiri jireen nin, laakiin nin maahana la yidhaahdaa, lab maaha, waa dhadig, waa weyn tahay, weynankaas dartiisay ugu maleeyeen inay tahay dhadig. Marka dhadiga badanaa ka cabiraan, laakiin waa lab, cafwan, labay ka cabiraan, nin ayay ka cabiraan, maahan, waa naag. Dhinacaas kale usii fasire. Yacsuubka kaas baa la yidhaahdaa. Markii bani aadan la tilmaamayo oo qoom la tilmaamayana, ra-iisul qoomka qofka ahaa la yidhaahdaa. Marka waa shinida boqorkeedii hadhihin, waxaad tidhahdaa wayacsuubun, madax weeye, ra-iis Ra-iiskaasoo liarbaabi lquluubi, qalbiyaasha asxaabtooda u sugnaaday waayahay. Wa marhamuhum, arbaabulquluubka dadka ah daawadoodii weeye. Marhamka waxaa la yidhahdaa dhaawaca daawada la mariyo ee haddiiba raysato. Ee fa aqsir, ka gaabiyuu yidhi, naftaada can jidaalin, dood, dood ka gaabso. Wa cumdatuhum, arbaabulquluubka tiirkoodii weeye sheekhu. Wa zaynulcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda quruxdoodii wey. Wa sayiduhum, waa boqorkoodii. Wa khayru zaahidiina, kuwa adduunyada nacay oo zaahidiinta kan ugu khayrka badan weeye. Wa muusiluhum, zaahidiinta kan gaarsiiya weeye maqaama almurshidiina, kuwa u xanuuniya maqaamkooda. Manaahiluhu, hilayaashiisu, meelaha sheikhu muxuu ahaa laga cabo. Manaahisha jamcu manhalin wey. Manhalka waxaa la yidhahdaa markii meel biyo ku jiraan aad timaadid, meesha laga cabo webiga, meesha biyaha laga cabo, ceelka meesha biyaha laga cabo, hadba meesha biyo ku jiraan meesha laga cabo biyaha yaa manhalka la yidhahdaa, makaanu aroor. Hilo uu dhihi jiray sheekh, Ilaahay u naxariistay, kitaabka noo aqriyo, waa dhintay. Manaahiluhu, sheikha hilooyinkiisu, safad waxay u saafi noqotay lilwaaridiina, kuwa usoo arooraya. Fa kam qudbin in masa sayid ow saqaahu sheikhu ka waraabiyey min zulaalin, biyo macaan. Zulaalka waxaa la yidhaahdaa biyoo dhan lama yidhaahdo. Saddex sifo markay isku dartaana zulaalka af carabiga lagu yidhaahdaa: inay qabow yihiin, inay saaf yihiin iyo inay macaan yihiin. Saddexdaas markay isku darsadaana zulaal la yidhahda. Luqadda carabiga waa qani, halkaas eraya saddexda macnaba, albaarid, alcadbu, alsaafi, saddexdaasuu isku yahay keligii. Fakam qudbin in mise sayidow saqaahu ka waraabiyey sheekhu min zulaalin, biyo macaan oo qabow oo saafi ah. Wa axyaa, wuxuu sheikhu nooleeyey addiina, diinkuu nooleeyey, asmaanan, zaman yaalo, bilaash kuma gaarin darajadan, asmaanan, zaman yaalo, biracyin, xifdin, ilaalin uu ilaalinayay diinka, uu diinka ku nooleeyey, naftiisa ugu camal falay, ummadda islaamkuu gaarsiiyey, waa bartay, waa ku camal falay, dadkana waa baray. Fa kaana mutacaliman uma mucalliman, mutacaliman ka bacdina mucallim dheh. Darastu lcilma xataa sirtu qudban waniltu sacda min mawla almawaali. Ilaa aan qudbi noqdo, sayid hormoodka ah cilmiga, ayaan culumta darsinayay buu yidhi sheekhu. Wa samaahu, wuxuuna ku magacaabay ahlu zamaanihi, ama samaahu Allahu bimuxyidiini, muxyidiini, diinta kii nooleynayay. Muxyadiin hadhihin, muxyidiini way. Axyaa yuxyii fahuwa muxyidiini, muxyii markaasaa muxyidiini yaadu hoos dhigan tahay. Muxyin, mid nooleeyey weeye sheekhu, culuuman, cilmiyaalow nooleeyey, bal wa amwaatan, dad dhintay oo xataa nooleeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala sabab uga dhigay, biwaxyin, bisababi waxyin, ilhaam sababkiisa. Waxyiga luqadda xaggeeda waxaa lagu yihahda alilhaam. Wa awxaynaa ila annaxli, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ila naxli, shinida. Dee diin laguma soo dejin, macnaheedu ma ahan in kitaab lagu soo dejiyey. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi, waa ilhaamkii kii ahaay dhinaca luqadda. Kanuna sidoo kale wey. Qolaa waxay arkeen beytkan, markaasay waxay yidhaahdeen wadaadkani wuxuu sheegaba in sheikhu uu nabi ahaayo waxyi lagu soo deji jiray. Shinidii ma waxyiyaa lagu soo dejiyey? Waa kan aayadaha Qur-aanka oo ay tilmaamayaan in waxyi loo waxyooday. Waa ilhaamkii kii luqadda wey, Ilaahay baa ku ilhaamiyey subxaanahu wa tacaala. Fakam ahdaa, fakam in misow ahdaa hanuuniyey alwaraa khalqiga min kulli qayin, baadi dhammaanteedna uu ka hanuuniyey. Wa kam in misow raqaa korsiiyey dad ilaa aclal kamaali, kaamil noqoshada meesha ugu sarraysa. Wa kam in misow daawaa ka daaweeye dad siqaaman, jirooyin, jirooyinkaasoo mithla nabdin, wadna garaac iyo wixii lamida ah. Nabdiga waxaa la yidhahdaa idiraab qalbi, wadnuhu markuu qofka uu garaaco, cudurrada ugu waaweyn weeye oo qofka noloshiisa halis geliya. Ilaahay baa ka caafimaadi jiray sheekhu markuu qofka ku tufo. Siqaam saas miyuu idin dhigaa mase wuxuu idin dhigaa saqaaman? Hoos dhig miyuu idin dhigaa mase kordhig? Siinka hoos dhig idin wada dhigaa miyaa? Siqaam waa jamcu saqiimin, jamcu saqiimin, kariimin, kiraam oo kale. Ficilka hadduu saqumo yahay iyo haddii uusan ahaynba, suqman iyo saqaaman iyo saqaamatan oo badanaa masderkiisu ku yimaadaa, halkana masderaa laga rabaa. Marka siqaaman haddii la yiraho lahoos dhigo, kuwa jiran ay noqonaysaa. Mithla nabdin marka la yiraahdo, Waxay noqonaysaa in gadaal laga qadaro mudaaf oo la yiraahdo mithla ahli nabdin, kuwa siqaamtaahu jiran, wadna garaaca ehelkiisa kuwa ah oo kale. Haddii kale wasfiga iyo sifada dambe isma qaadan karaan dheh. Marka labadaas midkooday noqonaysaa, saqaaman inay tahay ku kordhigan tahay oo sabqulqalam ay tahay madbacada darteed in hoos loo hoos dhigay, iyo in gadaal laga qadaro mudaaf oo ay tahay wasfigii jamcu saqiimin ahaa. Waayahay dheh, anigaba hoos dhigo ii dhigaa. Mithla nabdin karaamatuhu, sheekha karaamadiisa, falaa tuxsaa lama koobi karo, bifardin qadarid, tirin la tiriyo, fara ku tiris, intaasoo karaama ka dhacda lama dhihi karo, farihii ka badatay. Yuraa waa la arkay buu yihi sheekha fii duuli ardin, dhul dhirirkiisa lagu arkay, uma cardin, haddana ballaciisa, meelo kala duwanaa sheekha lagu arkay buu yidhi dheh. Ilaahay waa awoodi karaa subxaanahu watacaala sidaas. Idaa waqtigii tuliyat la akriyo manaaqibuhu, sheikha manaaqibtiisa, biardin dhul markii lagu aqriyo, yafuuxu waxaa kasoo kaca bihaa bisababihaa, manaaqibtaa sababkeeda waxaa ka kacaya buu yiri dhulkaas almucambaru, kii cambarka laga dhigay, walghawaali, iyo kuwii qaaligahaa. Mucambarku waa cambarka aad taqaanaan oo maadada la yiraahdo urna ma lahan, dhadhanna ma lahan, ilaa in la gubo maahane. Markii la gubo kabacdiyaa warkeeda la helaa. Waxay yidhaahdaan xayawaan ku jira badda xaarkiisa weeye cambarku, saasaa lagu warbixiyey dheh. Khawaaliduna jamcu ghaaliyatin haddii uu yahay, haaliyada waxaa la yidhaahdaa cambarka iyo miskiga marka la isku daro. Hadduu jamcu ghaaliyatin yahay alkhawaalidu, markaas wuxuu noqonayaa yafuuxu bihaa, waxaa manaaqibta sababkeed kacaya almucambaru, kii la cambareeyo cambarka laga dhigay, iyo walkhawaali, udugyaashii isku daraa oo cambarkii iyo miskigii isku darana. Hadduu jamcu haalin yahana waa diddu rakhiis. Walkhawaali, kuwii qaaliga ahaa oo aan rakiiska ahayn. Labadoodu waa isku jamac, laakiin mufrad ahaanay kala duwan yihiin, haalin iyo haaliyata. Wayustashfaa, waa lagu caafimaad dalbaa buu yidhi, waxaa lagu caafimaad dalbaa bihaa manaaqibta sheekha alqalbu, qalbigii, aljariixu ee la dhaawacay. Wayustasqaa, waxaa lagu warab dalbaa bihaa manaaqibtii alkaythu, roobkii almuriixu ee raaxaynayey, oonka iyo gaajada iyo ka raaxaynayay. Wayustakfaa, waa lagu kaafin dalbaa bihaa manaaqibta alkarbu, kurbihii, almusiixu ee dheeraynayey raaxada. Raaxadu kanuuna dheereeya, kaasina wuxuu dheereeyaa dhibka dhe. Watanshariixu, way waasic noqonaysaa assuduuru, xabadyaashu, watastariixu, waana raaxaysanaysaa idaa waqtigii tuliyad la akriyo manaaqibta bialxaanin, codyaalna lagu akriyo, alxaantaasoo xawaali isbedbedelaysa, hadba wasan la saarayo. Qalbigaagu munsharixuu noqonayaa, mid waasic ah oo raaxaysta dheh. Wa min sigarii maalisdiyaadun siwaahu walii bihi fiihi istinaadun wa shaykhii fii dariiqatihi muraadun wamaa cindii siwaa xubihi zaadun wanicma zaadu zaadii lilma'aali. Wuxuu yidhi wamaa lii ima sugnaanin isdiyaadun ugaarsasho min sigari, yaraantaydii laga bilaabo, siwaahu isaga wax kasoo haray aan ugaarsado. Wuxuu yidhi taargetkaygu wuxuu ahaa mar kastaba macaa yaraantaydii sheekhou ahaa inaan ku tacalluqo dheh. Walii waxaana sheekha walii waxaana ii sugnaaday aniga fiihi sheekha dhexdiisa iigu sugnaaday istinaadun ku tiirsamid bihi bibarakatihi, barakadiisa sababkeeda ayaa sheekha istinaad iigu sugnaaday ee waxaan anigu mudanahay maaha. Wa shaykhii, shaykhayguna muraadun mid loogu soo muraado weeye fii dariiqatihi, dariiqadiisa. Wamaa cindii siwaa xubihi zaadun, wamaa cindii agteyda ma ahaanin zaadun zaad siwaa xubihi xaal uu yahay jacaylka sheekha wax ka soo haray. Wuxuu yidhi anuu hadda tabar kale ma hayee, xubbiga sheekha unbaan hayaa buu yidhi. Siwaa xubbihi weeye, xubbihi ya ma lahan, xubbihi maahan, siwaa xubbihi dheh. Wa nicma zaadu, wa nicma waxaa nicmale azaadu zaadaa nicmale almaqsuusu bilmadxi, kan ammaanta lagu gaaryeelaana zaadii zaadkayga weeye lilma'aali aakhira aanu zaad qaartay xubbigaas. Almar-u maca man axabba, saasaa weeye. Xamidtullaaha, ilaahay baan ku xamdiyey buu yidhi, fiihi fii dariiqatihi xaal aan ahaaday sheikha dariiqadiisa. Ida taqaytu, markii aan dhowrsado, faxamidtullaha, ilaahay baan ku xamdiyaa dheh. Idaada jawaabkeedii jumlada go-an oo tii hore aa tusinaysa dalla maa qablahu dheh. Wuxuu yidhi markaan dhowrsado ilaahay baanu ku xamdiyaa.
Oo sheekha barakadiisa ayaa xamdigaasi iigu yimaadaa, maxaa yeelay haddaanan hidaayadaas helin oo sheekha barakadiisa ku helin, muxuu ahaa, xamdi lama imaadeen. Wadibtu, waan dib noqday buu yidhi, waan wanaagsanaaday, annafsa nafsan min nafsin, naf ahaanna waan u wanaagsanaaday buu yidhi, fiihi xaal aan ahaaday sheikha dariiqadiisa dhexdeeda, fiihi fii dariiqatihi, idaafaa ka go-an, kamaa rawaytu, sidaan ka wariyey buu yidhi, can isaadaati, sayidyaashii, ashyaakii, sheekhyadaydana ah, wacaytu wa wacaytu, oo aan ka xifdiyey. Sheekhyadiisa waxaa ka mid ahaa, qaybtan hore waxaa iska leh Sheekh Qaasim Albaraawiyaa leh. Sheekhyadiisa sheekha ugu weynina wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi raximah llahu tacaala. Soomaaliya oo dhan sheekha la yidhaahdo shaykhu shuyuukhi Soomaaliya la yidhaahdaa. Maa min caalimin fi somaal fi zamanihi wa fima bacdahu ilaa wayantasibu ilayhi. Noocaas weeye, imaam weyn oo Ilaahay nagu deeqay, jazaahu llahu axsana jazaain fi daarayni. Oo mashaaikhdeenuna ay ku abtirsato dhe, shuyuukhdeena way ku abtirsadaan dhe, Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram iyo Sheekh Maxamed Fiqi Yuusuf iyo Sheekh Aadan Maxamuud, Sheekh Aadan Cawlihan iyo sheekhyadaasoo dhan uu sheekhu ahaa, oo silsiladeeda nool diiniga ah ay marto. Marka muxuu yihi Sheekh Cabdiraxmaan Suufi? Dibtu nafsan id dakhalna silkakum uma intadamna fiihi macakum wandamamna fii hudaakum gayra gaadir. Naftayda ayaa wanaagsanaatay buu yidhi markii aan galay sheekha silkigiisa oon dariiqadiisa qaatay. Muxuu ku yidhi Sheekh Qaasim Albaraawina? Wadibtu nafsa, naf ahaanan u wanaagsanaaday, fiihi fii dariiqatihi xaal aan ahay, kamaa rawaytu, sidaan ka wariyey, can isaadaati, sayidyaasha, ashyaakii, sheekhiyadaydana ah, wacaytu wa wacaytu, oo aan xifdiyey. Walow anii, beydgaabka waxaa iska leh Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci, takhmiiskana waxaa iskale Sheekh Qaasim Albaraawi raximah llahu tacala. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci: walow anii anugu sacaytu, haddaan u roori lahay, lirawdatihi, sheekha beertiisa, cala alajfaani, xaal aan ku socdo aan ahaaday xiribaha korkooda, indhaha baarkooda haddaan ku duuli lahay, laa fawqa aljimaali, laakiin awr korkooda aanan ku aadin. Sheekha ziyaaradiisa inaan aado anoo duulayo indhaha baarkooda ku soconaya, indha baarkood caadi ma loogu socon karaa? Macnaha wuxuu ka wadaa karaamo anoo adeegsanaya oo gaadiid iyo nafley aan dhibaynin markaasba dariixiisa tegaya haddaan tegi lahay buu yihi sheekha dariixiisa. Walow anii anigu sacaytu, haddaan u roori lahay, lirawdatihi, sheekha beertiisa, cala alajfaani, xiribaha korkoodana aan ku roori lahaa, laa fawqa aljimaali, ee awr korkeed aanan ku soconin, laniltu mithla maa naala amhaali ama maa naala alawaluuna, qoladii iga horreysay waxay gaareen aan gaari lahaa dhe. Lowda jawaabkeediya go-an. Laniltu maqsadii, ulajeedadeedaan gaari lahaa na waa dhihi kartaa. Huwa sheikhu almaxbuubu, mid la jecel yahay weeye, dulwajhi, weji miduu saaxiiba weeye, wejigii albahiyi ee ifaayey. Huwa sheikhu almajduubu, mid la jadbaysiiyey weeyuu yidhi, kaasoo min mawla alcaliyi, ilaaha sarreeya ee naasirka xaggiisa ka ahaaday. Sifadii mawsuufkiyaa laysu idaafeeyey. Min almawlaa alcaliyi, min almawlaa, naasirkii xaggiisa ka ahaaday, alcaliyi ee sarreeyey. Ashiya inta laga gooyo mawsuufkii ayaa sifadii mawsuufkii laysu idaafeeyey. Huwa sheikhu almashhuuru, midka lagu yaqaano weeye, bilkawthi, gargaarkii, alradiyi ee laga raadi noqdo, gargaar laga raali noqdo khayr leh oo sidaas gargaar loogu magacaabay dhab u ah ayuu sheekhu mashhuur ku ahaa. Huwa sheikhu aljiiliyu, kii loo nisbeeyey weeye Jiil meesha la yidhaahdo, dulfakri, ee faanka u saaxiibka ahaa, faankii aljaliyi ee sarreeyey dheh. Waayahay dheh. Sifaat sheekha nisbooyinkiisa jiiligan uu ka mid yahay. Jiiliyun haddii la yidhaahdo, mansuubun ilaa jiil wey. Jiil waxaa la yidhaahdaa magaalooyin sheikhu meeshuu ku noolaayo ku dhashay ku taalla. Waxaa la yidhahdaa bilaadun mutafariqatun waraa'a Qubrustaan, Qubrustaan meelahaas la yidhaahdo ardulfariska ah, muxuu ahaa, magaalooyin ka shisheeya oo gadaashiisa ah oo kala nooc nooc ah yaa loogu nisbeeyey sheekha aljiiliyu. Macnihiisu saas wey, haddii jiiliyun la yidhahdo. Haddii la yidhaahdo jiilaaniyun, haddii la yidhaahdana, mansuubun ilaa jaddihi Jiilaan, awowgiis Jiilaana loo nisbeeyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kiilaaniyunna waa la yidhahdaa, kiiliyunna waa la yidhahdaa. Kiilaan iyo kiil waa isku mid. Waxaa la yidhaahdaa magaalo ku taalla webiga la yidhaahdo Dajlah. Waa meel Baqdaad maalin looga socdo, sida tilmaamaha kutubuhu ay dhigayaan. Anugu weligay ma tegin.
Waa ii dhiman tahay, Rabbi ma qadarin hadda ka hor inaan tage ayaa la yidhaahdaa Kiilaan. Meeshaasaa sheekha loo nisbaynayaa, waa meeshii deegaanka sheekha waahad raximah llahu tacaala. Marka Kiilaani marka la yidhaahdana awowgiisaa loo nisbeeyey, mansuubun ilaa Kiilaan. Waxaan leeyahay Jiilaani markii la yidhahdo mansuubun ilaa jaddihi Jiilaan. Jiiliyun markii la yidhahdana mansuubun ilaa bilaadihi, magaalooyinkii Qubrustaan ka shisheeyey oo jiil la dhihi jiray. Jiilka ummadda ahay maahano jiilun bacdi jiilin la dhihi jira maaha, waa ku kale. Haddii la yidhaahdo kiiliyun ama kiilaaniyun la yidhahdana mansuubun ilaa Kiilaan. Marka afarta qaybood, kiiliyun iyo kiilaaniyun labadoodaas iyo jiiliyun, saddexdaasi waa nisbat lbeled wey, waa nisbat lbeled. Haddii la yidhaahdo jiilaaniyunna, jiilaaniyun haddii la yidhaahdana waa nisbatun ilaa jaddihi, awowgiisaa loogu nisbeeyey. Meele ay kusoo wada arooreen qasiidada ugu tegi doonaa ay isdaba joogaan. Waayahay de, dul fakri, faanka kii u saaxiibka ahay weeye, faankii aljaliyi ee waadix ahay oo iska muuqday. Cimaadudiini, diinka tiirkiisii weeye sheekhu. Faxlun qoor weeye yiri, faxligaasoo lirijaali ragga u sugnaaday. Wayaltamisuuna, dadka muxuu ahaaye rijaashaahi way dalbaan asraaran siryaalo, asraartaasoo ladayhi sheekha agtiisa ahaatay. Wayaftariquuna, waana tagaan oo waa kala tagaan, minhu sheekha xaggiisay ka kala tagaan oo ka fulaan, bihi bibarakatihi ayay sheekha xaggiisa ay ka fulaan uu yihi. Marka asraarta helaan ilayhi xaalay yihiin kuwa xaggiisa haddana u kala tegaya, minhu wa ilayhi, asraartaas ayay usoo doonanayaan, xaggiisayna kala imaanayaan asraartii, saldhigoodii weeye ay u dhigantaa. Labada jeer majruur saasay ku kala socdaan. Wayastasquuna, way ka waraabin dalbaan ka'san weel, weelkaasoo min yadayhi labadiisa gacmood xaggiisa ahaaday. Sha'aabibu ridaa tahmi calayhi bixurmati jaddihi cayni lkamaali. Sha'aabiibu halkaas ma idiin dhigaa? Ma godan tahay mase waa idin kor dhigaa? Markaas waxaa haddii saas ay usoo kor dhignaato in la godo saasaan jeclay. Haddii la kor dhigo in ficil la qadaray noqonaysaa. Ra'aynaa, waxaan aragnay sha'aabiiba ridaa, raadi ahaanshaha roobyaashiisa. Jamcu shubuub weeye. Shubuubka waxaa la yidhaha dufcatu min almadar, xoogga roobka u da-ah shubuubka la yidhaahdaa. Jamiciisina sha'aabiibau noqday. Marka sha'aabiiburidaa, raadi noqoshada roobyaashiisi, ridahaas roobyaashiisi, tahmii way ku soconaysaa caleyhi sheekha dushiisa. Wuxuu leeyahay khayrkan iyo barwaaqadan wuxuu ku helay bixurmati jaddihi, awowgiis xurmadiisa, caynilkamaali, dhammaystirmidda caynteeda ahay awowu. Awowgiisa la sheegaa ma taqaanaa? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka sha'aabiiburidaa haddii ay godan tahay waa mubtada, jumlatu tahmiya calayhina jumladaasa khabarkii ah. Haddaad kor dhigtid tahmiidu kuma camalfali karto sha'aabiibada, waa in ficil kale loo qadaraa. Ra'aynaa, waxaan aragnay sha'aabiiba ridaa, raadi noqoshada madaryaasheedii, tahmiya xaalay ku soconayso, tasiilu calayhi cala shaykhi bixurmati jaddihi, awowgii xurmadiisa, caynilkamaali, dhamaystirmidda ama kaamil noqoshada caynteeda ahaa. Huwa alinsaanu alkaamil sala allahu calayhi wasalam. Maadaama nabiga uu soo hadal qaaday, inkastoo qasiidadan loo dejiyey in Sheekh Cabdiqaadir lagu ammaano, hal beyduu ku leexday oo sheekha inta u kaadsaday ammaantiisii oo nabiga maadaama uu soo hadal qaaday inuu meel cidla uga tagu diidahay oo hal beyd uu dhac ka siinaa. Markaasuu wuxuu yihi: buraaquhu, nabiga buraaqadiisii, kaana wuxuu ahaa gaadiidkaas buraaqadaah fii leyli lwisaali, gaadistaanka habeenkiisii, leylat lisraa walmicraaj, biwad'atihi, nabiga ku istaagidiisa, caleyhi, buraaqa korkiisa oo ku istaagay, bilaa mixaalin, dood la-aan. Mixaal ma idin dhigaa hoos dhig mase waa idin godaa? Muxaal haddii la yidhaahdo waa shayga mustaxiilka. Mustaxiil la-aantiis waa la dhihi karaa, laakiin waxaa kaga hagaagsan mixaal in la hoos dhigo. Maaxala bimacnaa jaadala wey, mixaal jidaalow noqonaa. Bilaa mixaalin, dood la-aan ayuu buraaqada nabigu sala allahu alayhi wasalam ku safray habeenkii. Maxaa yeele xadiidtaa kusoo arortay, xadiidka saxiixulmuslimka ayaa kusoo aroray, yaa inkiri kara?
Xaal sidaas weeye dheh. Waayahay, calad aqdaamuhu, wuxuu u laabtay shiikha ammaantiisii. Calad waxaa kor noqotay aqdaamuhu, shiikha gomadiyaashiisa, lugihiisa, fowqa rijaali, ragga korkooda ayay ahaatay buu yidhi. Idaa maa rumta, markii aad dalabtid, waslan, gaaris, lilmacaali, darajooyinka sare la gaaro, fa laazim, laazim uu yidhi, nahjahu, sheekha waddadiisa, fii kulli xaalin, xaalo kasta. Wadaawim, daa'im, xubahu, sheekha jacaylkiisa, yaada rajaa'i, rajada kanu saaxiibka ahow. Waxaafid, xifdi, cahdahu, sheekha ballankiisa, yaadal wafaa'i, ballan oofinta kanu saaxiibka ahow. Kadaa, sidaasoo kale, uslug, qaad, silkahu, sheekha silkigiisii, kal awliyaa'i, awliyadii oo kale xaal aad tahay. Awliyadii sida waddadaas u qaadeen, sheekha silkigiisa aadna qaad. Yafuuqu, wuxuu ka sara maray sheekhu, addurqa, wadooyinkii, dariiqooyinkii, duran, dhammaantood. Darqa miyuu idiin dhigaa mase durqa? Ma godaa? Ma hubtaan inuu godo? Isku madbacan ahaan u malaynahay. Ma kor dhigaa mase waa godaa? Duruqa dheh. Darqiga hal macno uu leeyahay. Darqiga meeshan munaasab ma ahan, lama eka. Darqiga waxaa la yidhaahdaa dadka wax sheegyada ahi wax ay isticmaalaan oo dhagax tuur la yidhaahdo, addarbu bilxasa, oo nowcun min atakahun weliba ah. Wax sheegayaashu ay isticmaalaan darqiga la yidhaahdaa. Laakiin durqi, duruqun sidaasoo ahaa, waa jamcu dariiqin. Dariiqada waxaa la yidhaahdaa maslaku daa'ifa min almutasawifa, suufiyaashu wadooyinka ay kala qaadaan abtiriska xaggooda, dhammaantoodna xaqaasi ku wada abtirsanayaan. Dariiqatu alqaadiriya, dariiqa axmediya, dariiqatu fulana, dariiqatu fulana, markii laysu geeyey maxay noqdeen? Duruq. Marka wuxuu leeyahay sheekha dariiqooyinkiisoo, dariiqadooyinkoo dhan dariiqada sheekhu waa ka sarreysaa. Durqa weeye. Marka waa godan yahay hadda, shicirka dartiisaa loo reebayaa ra'dee. Duruq weeye. Dariiqin, duruqun, wa fuculun lismi rubaaciyin bimad qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Yafuuqu, wuu ka sara maray sheekhu, addurqa, wadooyinkii suufiyaasha, duran, dhammaan xaalay yihiin, fii safaa'in, saafi noqosho, safaa lqalbi, qalbi sifaysan oo saafi ah dartiis, biijmaaci alasaafili, kuwa hooseeya iyo wal acaali, kuwa sarreeya, isku raacidooda. Waa la isku wada raacay buu yidhi sheekhu inaan isagoo kale la haynin, dariiqooyinka lagu haynin. Mashaaikhdana saasay u tilmaami jireen, shuyuukhda kale oo sheekhan ka dambeysay, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci waxaa kamid ah, sheekhana Sheekh Yusuf Sheekh Ibrahim, allahuma arxam calayhi, markuu Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ka hadlayay: "Walam yajiduu ka qawthi illaah idaa daafuu biardi illaah." Sheekh Jilaani oo kale waa soo waayeen marka ardada Ilaahay dawaafeen. Wahada majmacu lculamaa siwaa fardin ramaahu llah buu. Taasina waa mid culamadoo dhan ay isku raaceen, ilaa hal qof oo Ilaahay uu diinkiisa ka gamay maahan. Sheekh Cabdullaahi Qudubina wuxuu yidhi: "Falam tajid mumaathilan bishaykhi Cabdilqaadiri, falam tajid mumaathilan bishaykhi Cabdilqaadiri, fadaka amrun mujmacun siwaa shaqiyin faajirin." Marka wuxuu yidhi: Yafuuqu durqa duran fii safaa'in. Yafuuqu, wuu ka sara maray sheekhu, adurqa, dariiqooyinkii, duran, dhammaan, fii safaa'in, saafi noqosho, biijmaaci lasaafili, kuwa hooseeya iyo walacali, kuwa sarreeya isku raacay dheh. Xer iyo shuyuukhba waa la isku wada raaca. Alaa yaa man yuriidu lqurba fabqi rida araxmaani biljiilaani walqi kalaama zaa'iqiina uhayli nasqin wamabda'uhu intihaa lilgayri fasqi bima naqalat hiqaatun kaljibaal. Wuxuu yidhi: alaa yaa man, hooy, yuriidu kan doonayow, alaa yaa man, qof, yuriidu doonayow, alqurba, dhowaansho, fabqi, waxaad dalabtaa, rida araxmaani, ilaah raxmaanka ridihiisa waxaad ku dalabtaa, biljiilaaniyi, bixurmati ljiilaani. Wa alqi, tuur uu yidhi, kalaama zaa'iqiina, kuwa xaqa ka iishay warkoodana iska tuur, uheyli nasqin, waswaaska shaydaanka ehelkiisa, ehel yarowgiisa. Nasqiga waxaa la yidhahdaa wasaawisu shaydaan, wamaa yaxmilu, wamaa yastacmilu shaydaanu cinda xamli linsaani cala almacaasi, kaasaa nasqiga la yidhaahdaa. Qofku markii uu shaydaanku rabo inuu qofku macsi ku xambaaro, waxa uu adeegsadaa wasaawistaasaa la yidhaahdaa annasqu, wasaawisu shaydaan, walciyaadu billah. Marka qoladan uu ka sheekeynaya waa mubtadiciinta dadka ah waxaas. Wa mabda'uhu, sheikha meesha xaalkiisu ka bilowday, Intihaaun lilgayr, dadka kale meeshay darajadooda ku dhamaatay asheekh darajadiisu kaga bilaabatay yuu yiri. Haadaa gaayat lmadxi, maa sha Allah. Fasqi udheg raarici buu yiri, bimacnaa istamic bimaa naqalat waxay soo guurisay hiqaatun, kuwa lagu kalsoon yahay oo kal jibaali buuroo kale ah sida ay u muuqdaan. Tawasal bismihi in rumta siran wa cilman naafican watafuka sixra wa risqan waasican wataxuuza tibra wajida sayra fiihi mustamira tafuz bilqurbi min mawla almawaali. Wuxuu yihi tawasal, ku tawasul, bismihi sheikha magaciisa, in rumta haddaad dalbaysay siran, wa cilman haddaad cilmi doonaysa cilmigaasoo naafican, watafuka haddaad doonaysid inaad furtid sixran sixir waad ka fakatid, wa risqan risqi haddaad raadinaysid risqigaasoo waasican, wataxuuza haddaad doonaysid inaad koobtid tibran dahab iyo fido, futaatu dahab, futaatu dahab walfida qabla an yusaaqa aa la yidhaahdaa tibriga. Wajida sayra fiihi mustamiran tafuz bilqurbi min mawla lmawaali. Jidda ku dadaal yir asayra socodka fiihi fii madxihi mustamiran fiihi fii silkihi fii dariiqatihi mustamiran xaalaa tahay mid daa'imaya. Tafuz waxaad ku liimaanaysaa bilqurbi dhawaanshihii alkaa-ina ahaada min mawla almawaali, boqorada boqorkooda. Walud bihi daa'iman tucdaa maraaman watushfaa yaa muriidu bihi siqaama wataxdaa yaa muxibu bihi maqaama waqus fii qacri abxurihi dawaaman tanal minhu khabaaya kalu'aali. Wuxuu yidhi walud magan gal bihi sheekha daa'iman weligaa, tucda waxaa lagu siinayaa maraaman matluubkaaga waxaad raadinaysa ayaa lagu siinayaa, watushfaa waa lagaa caafimaadinayaa yaa muriidu kan wax doonayow bihi bisababihi sheikha sababkiisa asiqaama jirooyinka, wataxdaa waxaadna ku liibaanaysaa, waad liibaanaysaa yaa muxibu kan jecelow waxaad ku liibaanaysaa maqaaman maqaam caali ah oo sare bihi bisababihi sheikha sababkiisa. Waqus dabaalo oo timbo fii qacri abxurihi sheikha badihiisa yoolkeeda, badahaas meesha ugu hooseysa, qacriga waxa la meesha hoose, dawaaman weligaa, tanal waxaad ka gaaraysaa minhu badda sheikha xaggeeda khabaayaa jamcu khabii'atin wey, alumuur almastuura ah khabii'ada la yidhaahdaa. Marka wax la qariyay oo sir ah kuwaasoo ka lu-aali jawharoo kala ah kaasaad gaaraysaa. Wadum dikran lahu yaa mustaqiilu wazuja bihi kaanahu laka kaxiil wakhud minhu lijaazata ya jamiil wakun habtan bisayrika ya khaliilu walaa tusqi liarjaafi layaali. Wuxuu yidhi wadum daa'im dikran dikri xus dikrigaasoo lahu sheekha u sugnaaday yaa mustaqiilu midka saabinta dalbayow, aliqaala uu ka yimid daalib liqaala wey. Wazuja bihi kaanahu laka kaxiilun, wazuja orodou yidhi bihi ilayhi isaga xaggiisa. Xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin walbaau bimacnaa ilaa. Zuja bimacnaa ucdu u orod xaggiisa, wuxuu ka yimid min zaja dhaliimu dheh, goraygiibaa orday, halkaasoo kale u ka yimaadaa ereyada meelaha loo isticmaalo. Bihi ilayhi isaga xaggiisa kaanahu sidii asagoo kaxiilun indha kul laka adiga ku ah. Wakhud minhu lijaazata, khud waxaad ka qaadataa minhu sheekha xaggiisa alijaazata yaa jamiilu kan qurxoonow. Wakun waxaad ahaataa habtan haabitan mid ku sugnaada bisayrika socodkaaga calaa dariiqatihi aad ku soconaysid yaa khaliilu midka maxabadiisu ay xubnahoo dhan gashayow ama midka wadaynimadiisu ay saafiga tahayow. Walaa tusqi ha u dheg raaricin liarjaafi layaali hameenada hadaladooda beenta ah. Arjaafu layaali, alirjaaf alkhabaru alkaadib ayaa la yidhaahdaa dheh. Waxaas waa kalaamuleyl, af Soomaaliga ma maqli jirteen kalaamuleyl? Macnihiisu waxa weeye irjaafka waxaa la yihahdaa warka beenta, markaasa waxaa laga cabiray war hameennimo la sheegay dheh. Walaa tusqi ha u dheg raaricin liarjaafi layaali, jamcu irjaafin wey, liarjaafi layaali hameenada wararkooda beenta. Qolada le muxuu ahay dariiqo ma jirto iyo ijaazo ma jirto iyo sheekhan waxba maahan iyo madaa yaqaana iyo hagow joogaa iyo waxaas iska iloobi, iska tuur. Waalzimhu waxaad laazimisaa buu yiri biqalbika qalbigaaga yaa ghulaami midkaan yaa ghulaamkaahow, fa inahu sheekhu xaadirun fiihi qalbigaaga laftiisa xaadir ku yahay, yaraa maa turiiduhu minhu waxaad ka rabtidna uu arkaya, bal xayun salaaman sallimhu salaam salaaman.
Waa masder caamilkiisii go-an yahay. Wa kacbata xajika ajcalhu dawaaman walaa tandur liyumnan aw shimaalan. Wajcalhu waxaad ka yeelataa buu yihi kacbata xajika, qasadkaaga gurigiisa. Kacbada waxaa la yidhahdaa Baytullahi alxaraam waa la yidhaahdaa, kullu beytin mustadiirna waa la yidhaahdaa. Kacbadii xaramka ahayd maaha, waa guri kasta oo kii ahaay weeye. Xajkana fi luqa alqasdu. Marka wuxuu ku leeyahay ijcal qasdaka muwajahan ila ashaykh, hadihi macna alkalima dheh. Ee ma ahan inaad xajkii rugniga arkaanta islaamka kamid aha iyo xaramkii sheikha laftiisa ka dhigo, ma ahan macnuhu. Wajcalhu sheikha waxaad ka yeelataa buu yihi kacbata xajika, qasadkaaga gurigiisa, dawaaman weligaa, walaa tandur ha fiirin liyumnan midig aw shimaalin ama bidix. Qolo muxuu ahaa ducaatu jahanama oo ama midigta kaa xigta ama bidixda kaa xigta ha fiirin. Kafaanaa qawthuna aljiilaani jabran, kafaanaa qudbuna alkiilaani nasran, kafaanaa haykalu nuuraani nadran, kafaanaa shaykhuna aljiiliyu fakran, kafaanaa sayfuhu cinda alqitaali. Waayahay, kafaanaa waxaa nugu filan uu yihi kawthunaa kan gargaarkeena aljiilaaniyu ee awowgiis Jiilaan loo nisbeeyey, mansuubun ilaa Jiilaan wey, jiimku hoos dhigan yahay, jabran kabka xaggiisa. Kafaanaa waxaana kaafiya buu yihi qudbunaa sayidunaa, qudbigu waa sayid, alkiilaaniyu ee meesha Kiilaan la yiraahdo loo nisbeeyey dheh. Qaryatun bimaai Dajla bimasiirati yowmin min Baqdaad aa la yidhaahdaa Kiilaanka, magaalooyinkii sheekha weeye. Waayahay, kafaanaa waxaana kaafiya buu yihi haykalu kii weynaa annuuraaniyu ee nuurka loo nisbeeyey, rabbaani oo kale weeye, rabbaani oo kale weeye nuuraani markii la yidhaahdo, mansuubun ilaa nuur dheh, ismun min asmaa illahi tacaala weeye nuurku dheh. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi nadaran eeg ma ahaan isagaa nagu filan. Kafaanaa shaykhunaa sheekheeni ayaa nagu filan uu yiri, sheekhnibuu noogu filan yahay, aljiiliyu ee loo nisbeeyey magaalooyinka Jiil laysku yiraahdo dheh. Aljiil bilaadun mutafariqatun waraa'a Qubrustaan wey, halkaasay jirtaa dheh. Marka jiiliyo markii la yidhaahdo iyo markii kiilaani la yidhaahdo iyo markii kiiliyun la yidhaahdo, saddexdaasba waa nisbatulbeled wey, waa nisbatulbeled. Haddii la yidhahdo jiilaanina waa nisbatun ilaa jaddihi, awowgiis nisbadiisa wey, saasay kala yihiin dheh. Fakran faan ahaan uu noogu filan yahay buu yiri marka jiimku hoos dhigan yahay, kaafkuna hoos dhigan, kiilaani iyo jiilaani dabdi ahaan markii la yidhahdo. Kafaanaa waxaa nagu filan buu yihi sayfuhu sheekha seeftiisii cinda alqitaali marka la dagaalamayo. Wanaadihi fi lumuuri bikulli naadi, waqul yaa shaykhanaa jud bilmuraadi, washay lilah zid madad almunaadi, idaa maa khifta min kurabin shidaadin fanawih bismihi ya da lmacaali. Hada min baabi tawasul. Wuxuu yihi wanaadihi shiikha u yar fi lumuuri umuurta dhexdeeda, bikulli naadin, bikulli majlisin, naadi kasta, majlis kasta sheekha ku naadi buu yiri. Waqul waxaad tidhaahdaa yaa shaykhanaa shaykhanow jud bilmuraadi, muraadka nagu deeq. Wa shay-un lilah, wa anta adigu shay-un shay baa taa, shaygaasoo lilaahi ilahay usugnaaday. Hada min baabi waxa weeye waa tacdiimka xaggiisa dheh. Zid ziyaadi madad almunaadi, cawna almunaadi, kan yeeraya oo nidaynaya madadkiisa dheh, amdaadulyaman oo kale weeye madadkaasi mufradkiisii dheh. Idaa maa khifta markaad ka baqdid buu yihi min kurabin kurbooyin, kurbooyinkaasoo shidaadin daran, fanawih naadihi bisawtin murtafic, nawihdu sidaas weeye, fanawih kor ugu dhawaaq buu yihi bismihi sheekha magaciisa. Waqul waxaa tidhaha yaa dalmacaali, darajooyinka kan u saaxiibka ahu, wasix waxaad ku qaylisaa yaa qawthana kan gargaarkeenna ahu madadan nuriidu ama nas'alu madadan, waxaan kaalmo ayaan weydiisanaynaa, iyo wa shafcatan shafaaco, iyo wa makrumatan karaamo, iyo wa ixsaanan camal hagaajin, iyo wa rifcatan korayn. Dakhalnaa waxaan galnay buu yihi fii ximaaka seermahaaga, wa khayri mancatin cizo midda ugu khayrka badan, cizi midda ugu khayrka badan, ama wa khayri mancatin awood midda ugu khayrka badan. Almancatu hiya alcizu walquwa. Taraa waad arkaysaa buu yidhi nafaxaatihi cadiyadiisaad arkaysaa, cadiyooyinka. Annafaxaatu jamcu nafxatin wahiya alcadiya. Taraa waxaad arkaysaa nafaxaatihi nafaxooyinkiisa, cadiyooyinkiisa, ta'tii xaal imaanaysa bisurcatin si deg deg ah.
Bihaa iyada sababkeedana tanjuu aada waxaad uga koraysaa sariican si deg dega min wabaalin halaag. Tacaalow u kaalaya buu yidhi naxwahu sheekha jihadiisa yaa caarifiihi kuwa garanayow, nujadid aan cusboonaysiino madaxu ammaantiisa, bal naqtafiihi aan raacno, aan waddadiisii raacno, wanashrabu waxaan cabaynaa ka'sahu weelkiisii, bal nasdafiihi waa dooranaynaa buu yidhi. Alaa hooy hiimuu ku wareera bikhamrilxubi buu yidhi, jacaylka qalbiga u gediya sida khamriga oo kale, fiihi fii dariiqatihi aw fii silkihi, fa fii xaanuutihi asaga dukaankiisa dhexdiisa yaa naylulmanaali cadiyada gaaristeedu ahaatay dheh. Xaanoodka dukaanulkhamaarka waa la yidhaahdaa, maxalu tijaaradana waa la yidhaahdaa. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa sheekha dariiqadiisa ayaa waxaa laga cabiray xanuudkii cid walbaaba ay soo taargad garaynaysay. Marka dukaankiisa dhexdiisa dariiqadiisa yaa laga wadaa. Yaa naylulmanaali almanaalu hiyo alcadiya, cadiyada gaaristeedu ay ahaatay dheh. Calaa wuxuu ka sara maray fowqa alakaabiri kuwa waaweyn dushooda ee fastacinhum kaalmayso buu yiri iyaga. Waqad shahiduu waxayna ka markhaati kaceen birutbatihi sheekha darajadiisa ee fazinhum bal isu miisaan. Falaa tara ha araguu yidhi, waa kula dardaarmayaa. Falaa tara ha aragkinuu yidhi markaad isu miisaamaysid mithlahu sheekhoo kale yaa mutazinahum kan isku miisaanayow. Maxaa yeelay wuu ka wada sarreeyaa sheekhu calaa fowqa alakaabiri hore kuusoo yiri. Wuxuu ku yidhi fa in faaqa alanaama hadduu dadkii sheikhu ka sara maray, wa kaana minhum asagoo iyaga ka mid ahay, fa ina almiska uduguba bacdu dami alghazaali garanuugta dhiigeeda qaarkeed wey. Waxaa la yidhi garanuugta kolan ka soo baxda meelahan iyo uga soo baxda geedaha markay ku hiiganayso oo ka go-aa halkaas dhiiggaas guntan yaa waxaa laga sameeyaa miskiga. Marka dhiiggeedii kale waa wada nijaaso, hadday dhibaatada ama nooshahana dhiiggaasu ma carfayo, halkaas kolona ayaa saan u carfaysa. Marka wuxuu yidhi ilaahay garanuugta dhiiggeeda halkaas xabooyarkaa muxuu ahaa ka dhigay mid udgayo inta kale ka duwan, sheekha inta kale inuu ka duwanaado maxaa u diidaa? In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Tacbiir cajiiba wey. Fain faaqa hadduu sheikhu ka sara maray alanaama dadka, wa kaana minhum ouna iyaga ka mid ahaa, fa ina almiska miskigu bacdu dami alghazaal. Nawaalan narjuu waxaan rajaynaynaa nawaalan cadiyo, cadiyadaasoo minka adiga xaggaaga ka ahaatay yaa shamsal amaathil kuwa fadliga badan qoraxdoodow, jamcu amthal wey alafdal. Shifaaan caafimaadan minka adiga xaggaaga ka rajaynayna yaa badra alafaadil kuwa fadliga badan dayaxoodiyow. Diyaaan iftiin baan minka xaggaaga ka rajaynayna yaa nuura almanaasili guryaha ama mansilada nuurkoodow. Fa cadfan haddana naxariis dhimrin ayaan rajaynaynaa, fanarjuu cadfan cadfigaasoo minka adiga xagga yaa zayna almaxaafili maxfallada quruxdooda kan ahow calaynaa dusheenna aada u naxariisatid cadfiga ku tacaluji. Yaa shifa daa'i cudurka caafimaadkiisa kii ahaayow, daa'i alcudaali ee dadka noojiyey, dhaqaatiirta noojiyo, dhaqaatiirtoo dhani ay ka safreen. Cadala bi ahlu Kuufa waa kii imaam Sayidina Cumar uu yihi radia allahu canhu. Ilaahi yaa ilaahi ulduf bina, ilaahu noo dhimri, ludfan dhimrin khafiyan oo qarsoon, wa caamilnaa allow nagula dhaqan biludfika naxariistaada, laa bicadaalatika. Alcamalu bilcadaala looma adkaysan karo, saaxiibu dembi baa tahay dheh. Haddii Ilaahay kugula dhaqmo subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa, dembigii in lagugu qaaday noqone dheh. Laakin bifadl allahuma caamilnaa bifadlika laa bicadaalatika, anuu saas weeye dheh. Wacaamilnaa rabbiyow nagula dhaqan biludfika adiga dhimrintaada yaa weliy ilaaha weligaahu, walaadifnaa ilaahu noogu dhimri bixilmika dulqaadkaaga yaa caliya ilaaha sarreeyow. Ilaahi yaa ilaahi irxam u naxariiso cubaydan addoon yarow kaasoo zaylaciyan naadimu hadihi alqasiida kaasoo zaylaciyan zaylac loo nisbeeyey. Bihada alqudbi bihada bisababi hada midkan sababkiisa alqudbi ee sayidka caamil ilaahu kula dhaqan biljamaali qurux aamiin. Wa ancimhu ilaahu u nicmay, wa akrimhu ilaahu maamuuso karaamay, waraqihi ilaahu u koryaal ilaa acla alculaa darajooyinka sare meesha ugu koraysa, manan galladaysi oo minka adiga xaggaaga ka ahaada dartiis. Wanaqihi ilaahayow dahir, wa wajhaka wejigaagana, wa ari tus wajhaka wejigaaga yaa rabbanaa rabbigayow Arihi Ilaahu tusi, walaqihi Ilaahu wejigaaga la kulmi, wa ayidhu Ilaahu ku xooji, birawxin biraxmatin oo minka adiga xaggaaga ka ahaatay. Wasqihi Ilaahu ku waraabi bimaai lwasli, xiriirka biyihiisa. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, yaa da ljalaali, weynanka Ilaahaw saaxiibkaahow. Wa acdi, hada huwa almukhamis, wa acdi Ilaahayow sii Quwaysiman Qaasim Yarow khayran khayr iyo wabushran bishaaro. Wa ascidhu Ilaahu ku liibaani bidunyaana adduunyadeena iyo wa ukhraa aakhiraba Ilaahu liibaani. Wajamilhu Ilaahu ku qorxi bicaafiyatin iyo wadikraa dheh, caaqibo wanaagsan, sheegistaan wanaagsan. Kadaa sidaas oo kale al asxaabu, asxaabtiina way ahaadeen, saxaabadii asxaabteenna ahayd, iyo walaxbaabu muxibiintii, duran xaalayihiin dhammaan. Wacuma Ilaahu ku dhammaystir aljamca, jamaca ahlu salaaxa iyo ahlu khayrka dhammaantood. Rabbi yaa rabbi, rabbigayo, binawaali cadiyo dheh. Allahuma acdinaa nawaalaka yaa rab alcaalamiin. Wa ahla alxaqi, ahlu xaqana Ilaahu intoo kale sii, kuwaasoo lii aniga ii sugnaaday. Wakada alkaraama, karaamana iyagana sii. Kadaaka waxaa lamida iyagana sii mucdiina. Kadaaka acdi icdaa'an ka icdaa'ika iyaahum, kuwii hore sidaa usiisoo kale Ilaahayu sii muciinanaa ka noo kaalmaynaya. Zidhum Ilaahu rabbiyu u kordhi salaamatan nabadgelyo. Wa munshidaha, qasiidada qofka qaadaya, wa munfiqahaa ka nafaqaynaya, kharaamatan liajli kharaamatin, cishqi dartiis. Salaatullaahi Ilaahay naxariistiisu calaa zayni alqiyaama, qiyaamaha quruxdeedii kii ahay dushiisa ha ahaato. Muxamedin, Nabi Muxamed, Muxamedka almukhasasi lagu dhammaystiray bilkamaali. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.